Soo dhawaa saaxiibayaal, dhacdo argagax badan ayaa ka dhacday magaalada Gaarisa. Ninka sawirkan si fiican u eg garabkayda saaran, ninka fadhiya ee dadka kala gooyaha ka fadhiya, sawirkay si xun bay u qaadeene, dabcan sawiradiisu wayna soo gaari doonaan oo laanta dhisayd ama dambe baadhistaaba keeni doontee. Ninkaas gabadh ay qaraabo yihiin oo dhowr iyo toban jir ah oo weliba iskuulley ah oo foodley yara, dhowr iyo toban jir ayuu intuu qabsado falaad xumeeyey ayuu haddana nafta dhaafiyey. Waa dhacdo argagax badan, magaalada Gaarisa ayay ka dhacday. Dhacdadaasi waa dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud isagana caawa makhribnimadii waxaa lagu dilay ganacsade caan deegaankaasi ka ah, ganacsiyo badanna magaalada kule, magaalada Gurceel iyo agagaarkeedaba kule, aadna looga yaqaanay oo lagu magacaabi jiray Deeq Cabdi Jaamac. Dabley hubaysan ayaana xilli makhribkii ah oo masaajidka xilliyada loo sii socdee ama laga soo baxay maysan kala cadaynine ayaa bartamaha magaalada ay ku dileen, goobtiina way ka baxsadeen. Iyadana bal waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa, iyadoo weliba dilalka aanooyinka qabiil iyo beegsiga dableyda hubaysan ee maleeshiyaad beeleedyada ay aad iyo aad ugu badan yihiin gobolka Galgaduud. Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, dhacdo argagax badan ayaa ka dhacday magaalada Gaarisa. Gabar dhowr iyo toban jir ah oo da-deedu weliba aad ay u yar tahay, imtixaamka sagaalaadka ama dugsiga dhexe ee waxa weeye hoose dhexe samaysay sanadkan ayaa halkaasi lagu dilay. Nin ay isku qoys yihiin ama qaraabo ay yihiin, lama sii sheegin, maalmo adeerba adigu qaraabo ayaa lagu koobaye, ayaa gabadha intuu qabsado falaad xumeeyey buu haddana nafta dhaafiyey. Falaad xumo iyo dil buu iskugu daray, waa labo. Kufsi inuu gabadha intuu falaad xumeeyo kufsado haddana uu dilo, waa laba dil oo gabadhaasi u geysaday. Waa gabadh yar oo underage weyaa la yidhi, maysan qaangaarin, waa dhowr iyo toban jir. Gabadhii marka intuu kufsaday ayuu dilay, gacanta ayaa lagu dhigay. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey oo laga duubaa wuxuu leeyahay: "Iska kay cafiya, halay cafiyo, halay cafiyo, hale." Maxaa la cafinaya? Naf nool buu dilay, intuu kufsaday buu haddana dilay, arbuu leeyahay halay cafiyo. Intee lagu cafina? Intee lagu cafina? Kenya sidaa wada ogsoontihin, sida Soomaaliya oo kale maaha. Rape case markuu imaado, kufsi wuxuu markuu noqdo oo uu kufsi u yahay, oo weliba haddana kufsigaa sii kala darana underage haddana uu yahay oo dumara uu yahay, qofka waa xabsi daa'im, waa uu la qaadi, waa la dirayaa meeshaasuu forever. Xataa labada reer hadday heshiiyaan oy dhiig kala qaataan oy ma kala qaataan oo wax walba la kala qaato, laamaha dowladdu hadday gacanta ku dhigaan waxay u baahanaysaa hawl aad iyo aad u adag, waddo dheer bay u baahani, lamaba sii dayn karo. Laakiin waddooyinka loo maro in la sii daayo oo qofka lagu soo furto yaa waddooyin aad iyo aad u adaga. De waa iska Afrikaan oo African joognaa, laakiin oo de waxa weeye xoogaa saasaa waa iska waa la marmaraa waddooyin saasaa la marmaraa. Laakiin kiiska rape-ka, rape caseka, Kenya meel adag bay ka istaagtay. Wadamada Africa ugu sharciga adag, ugu ilaalinta adag rape caseka ayay Kenya ka mid tahay. Marka ninkaasi gacanta ayaa lagu hayaa, faahfaahintuna waa hordhac oo hadda weli ma soo waxa weeye itlaanin, dib baan idinkala wadaagi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa maqribnimadii caawa lagu dilay, Allaha u naxariistee, Deeq Jaamac oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada. Deeq Jaamac nin wuxuu ahaa ganacsado ah oo waxa weeye aad looga yaqaano deegaankaasi. Deeq Cabdi Jaamac baa la yidhahdaa, deegaankaasi aad ayaa looga yaqaanaa. Nin waxa weeye ganacsadaha dhalinyaro ah, weliba da'yara ayuu ahaa, ganacsiyo badanna magaalada iyo agagaarkeedaba kuleh, sida xogtana soo gaadhay ay sheegayso. Ninkaas waxaa dishay dabley hubaysan baa bartamaha magaalada ku dishay maqribnimadii caawa, xilli salaada laga soo baxay maqrib iyo ama loo sii socday. Dadku waxay leeyihiin qaar salaada maqrib baa loo sii socday, qaarna waxay leeyihiin maqribkii baa laga soo baxay. Dabcan markii laga soo baxuun iska dhe, markaasay hoosiyar madoobaad ay tahay, xiliyadaa unbay inta badan hadda wararku u badinayaan. Ninkaas isagoo intii waxa weye xilli masaajidka laga soo baxay ayaa bartanka jidka intay rasaas ku tiriya dhadhadhadhadhadhag oy weliba inay dileen ku hubsadeen.
Yay goobta ka baxsadeen. Waayahan dambe dilalka aanooyinka qabiil ee cidna aan la dhaafaynin ayaa ku soo badanayay gobolka Galgaduud. Waa meesha ugu daran wey, deegaanada Galmudug baa ugu daran, weliba Galgaduud baa ugu daran. Deegaanka ugu dilka badan waa Galgaduud Soomaaliya. Waa in Soomaaliya arrintaas lagu cambaareeya dadka degan. Laba beel baa laysku leynayaa maanta. Hadda deegaanka Moqor laba beelood baa isku haysta, oo weliba labada waa Mareexaan baa laygu yidhi. Dilalka aanooyinka qabiilla aad buu ugu badan yahayba. Waad ogsooneydeen gobolka Galgaduud waxa ka dhacay, cid looga sheekaynaya ma jiro. Asbuucyadii ugu dambeeyey hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay baa aana qabiil loo dilay. Kuwo kalena waa soo kaceene, hooyo iyo wiil ay dhashabay ku tiriyeen. Marka hooyadii baa dhimatay oo maamo 60 jir 70 jir sii gelaysaa baa dhimatay, wiilkiina waa dhaawacmay. Ilaahay ha u boogadhayo hadduu ninkaasi nool yahay, geeridiisa kolley ma maqal. Dabcan marka wax la dhaafaya ma jiro. Hooyo iyo gabadheed lama dhaafayo, aabba waayeela lama dhaafayo, ganacsado lama dhaafayo, macallin lama dhaafayo. Waxaa la fiirinayaa beeshan soo qofka aynagamay dilin. Haa, qofka ay beeshaa ku dhaarato waa kee? Beeshan meel aan ka xanuujin karna si aan u qabanno oga dilo, qof aan ku xanuujin karna aan ka dilno waaya kaa. Marka waxaa la fiirsanay yaa ugu hanti badan, nin ganacsada ah. Waxaa la fiirsanay haddii la waayo dhakhtar, ninka dhakhtarka ee indhaha bulshada ee kastamka badan leh ee dadka dhan ay ku xidhan yihiin ee ay ku dhaartaan. Waxaa la fiirsanay haddii la waayo qofka markaasi nabadda badan ama waxa weye howlkarka ama hadli og ee ay bulshadu isku hor wado. Haddii la waayo waxaa la fiirsanay macallinka iyo sheekh baa la eeganayaa, sheekh meel baa la xanuujinaya. Waxaad ogsooneydeen Dhuusamareeb dusheeda in lagu dilay laba wiiloo walaalaha oo midna dhakhtar uu yahay, midna macallin dugsi, oo xilligaas dhowr iyo toban sana aan is arag. Markaas bay intay is arkeen bay hooyadood u socdeen baa waxa weeye halkaa ayagoon hooyadii gaadhin baa halkaa la dhigay labadiiba oo la dilay. Waxyaabaha intaa dhan een hadda tusaaleyn kuu soo qaadanayo, meelaha ugu daran Soomaaliya aana qabiil inta badan way ka jirtaa, laakiin meelaha ugu daran ee hadda indhaha bulshada soo jiitay ee quluubta bulshada gelgelay ee aad iyo aad loola yaaban yahay waa gobolada Galmudug, weliba gaar ahaan Galgaduud wey. Gobolka Galgaduud, gobolka Galgaduud waxbaa ku duugan, waa in dib loo fiiriyo, raadraac lagu sameeyo taariikhdooda. Waxaan u malayn musiibadii Soomaaliya burburisay ee hamayaaq ahayd ee waxa weeye qaxa iyo barakici meeshii laga soo abaabulay Galgaduud inay ahayd baan u malayn, inay taa ahayd baan u malaynaya. Nimanyow, dibaa loo fiiriyo gobolkaas, waxbaa ka socda, arrin weyn baa meeshaasi ka dhacaysa. Ilaahayow fitmada halkaa ka socota Soomaalida kaleeta ka du, Ilaahayow musiibada halkaa ka dhalan karta, Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed ha ku ridin. Waxaa halkaa ka jira wax caadiya maaha, wax caadiya maaha. Caawa Deeq Cabdijaamac baa la dilay, bartamaha magaalada Gurceel lagu dilay. Allah u naxariisto, eeladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, isagana Janatulfirdows Allaha geeyo. Daalimiintaas dadka laynaysa ee qorigu la ordaysa ee qof walba qof aan waxba galabsanin laleeyahay ree hebel buu kasoo jeedaa loo dilayo. War ninkii shalay wax dilay wuu joogaaye, maasaga la raadiyo, maxaa ree hebel loogu dilaya, maxaa ree hebel iska galay? Dadka sidaa lagu laynayo, Ilaahay waxaan ka rajaynaya dadka sidaa dadka ku laynaya Ilahay inuu bulshada kasoo qabtay ayaan ka rajaynayna. Maamulka Galmudug waxaan leeyahay Axmed Kaariye Qoorqoor iyo waxa weye maamulkaasi mas-uuliyad baa ka saaran dadkan laynaya, dadkaa in ay kasoo qabtaan. War dadkan ha la soo qabto, war dadkan ha la soo qabto oo bulshadan ha la kala dhex galo. Waay dadkan loo kala dhexgeli laayay? Waay qabiiladan isku haysta qoryaha gegta isku haya, waay waxa weye heshiis loo kala dhexgeli laayay? Maxaa loo heshiisiin laayay? Haddaadan laba beelood ood adigu xukunta aadan heshiisiin karin, maxaad adiga waxa weeye mas-uuliyadoodu ay taraysaa ood haysaa? Maxaad haysaa? Waa arrimo la yaab la weeye. Dowladda federaalka naftirkeeda midnimay ka hadlaysaa, wadajir bay ka hadlaysaa, horumar bay ka hadlaysaa. Dadkii dagaalamayay haystayna waxa weeye way kala dhex gelilaada. Maxay midnimadeedii wadajirkeeda taraysaa? Maxay waxay ka shaqaynaysaa ay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa male. Waxaan leenahay war dadkaas bal ha la kala gaadho oo fidmada iyo dhibaatada ka taagan gobolka Galgaduud, dalka Soomaaliya meesha ugu daran weeye, meesha ha la kala gaadho. War meeshaas bal waa waxa weeye culimadii Soomaaliyeed mee xaggee aadeen? Culimada Soomaaliyeed intay kacdo oo waxa weeye guruubyo ku baxaan maa la taga meeshan, waa la arkaa waxa ka dhacaye. Ma aha oo keliya qofkan oo la dilay. Maanta ugu dambeysay deegaanka Moqor laba beelood baa isku xabadaynayay. Maalmahan oo dhan waxaa lagu dagaalamayay gobolka Galguduud qaybo ka mid a Oo laba beelood baa ku dhex dagaalamayay. Wiiggii hore wixii dhacay waad ogeydeen, xabaddu kama qabowda, dhiiggii baa qulqulanaya oo deegaanka ka qulqulaya. Waxaan leeyahay marka, war cid walba oo wax ka qayb qaadan karta deegaankaas ha laga qayb qaato. Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo.